Inta hay-adda wadooyinka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay joojiyeen shaqadii wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo, taasi waqti xadirkani maraysa meel dhow. Islamarkaana waxay mas-uuliyiintani sheegeen in wadadaasi ay suurtagal noqon weydeen shaqadeedu ay sii socoto kadib markii ay gobolka Sanaag ka dilaaceen jabhado iyo sidoo kale colaado beelo wadadega deegaana hoos yimaada gobolkaasi. Waxaana ay mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka ee Somaliland sheegeen in deegaanka Fadhigaab waqti xadirkani shaqada wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ay marayso ay suurtageli weyday inay sii socoto kadib markii laba beelood oo wadadega deegaankaasi Fadhigaab ay diriir ku dhex martay, taasi oo sababtay inay khalkhal galaan shaqaalihii sidoo kale gaadiidka u shaqaynayay dhammaystirka wadadani. Mustafa Qalab, maarayaha wadada Ceerigaabana maari ku-xigeenka hay-adda wadooyinka ee Somaliland, ayaa arrintaasi sheegay, isagoona uu maariyuhu sheegay in gebi ahaanba shaqaaluhu ay ka baxayaan goobtani ay wadadu marayso deegaanka Fadhigaab, islamar ahaantana tan iyo inta colaadaasi ka qaboobayso ay shaqadaasi joogsanayso. Waxaana sidoo kale maarayaha wadada Ceerigaabo Mustafa Galab, ahna maariyo ku-xigeenka hay-adda wadooyinka ee Somaliland, uu sidoo kale baaq u diray labada beelood ee deegaanka Fadhigaab diriirtu ku dhex maraysa iyo sidoo kale jabhadaha ka dilaacay buuraleyda gobolka Sanaag, taasi oo ugu baaqay inay isu tanaasulaan islamar ahaantaana horumarka wadanka aysan hor istaagin. Waxaana uu sheegay in gaadiidka iyo sidoo kale shaqaalahani ay khalkhal galeen kadib shaqada waddadaasina ay socon weyday markii qoryo iyo hub looga soo baxay gaadiidkii iyo sidoo kale shaqaalihii ka shaqaynayay waddadani. Mustafa Galab, maarayaha wadada Cerig, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Hay-adda waddooyinku waxay u taagan tahay horumarin. Goobtii aan ka shaqayn lahayn oo ah Fadhigaab waxaan ugu qabsaday dhowr jeer dagaal. Waxaan ka xunnahay gobolka Sanaag ima degmooyinka horumarintu ka socdo inay qori noo qaataan oo dhexdeeda isku dilaan. Waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa maanta laga bilaabo aan go'aamiyey inaan 13-ka saacadood soo socda aan ka guuro magaalada yidhahda Fadhigaab. Si deg dega baan uga guuraya. Waxaanan joojinayaa waddada ka socota Fadhigaab iyo hareeraheeda, labadaba waan joojinaynaa. Waxaanu ka soo wadaynaa saydadka shaqaalahaygana iminka laga bilaabo aanu amraynaa inay ka soo jeestaan Garcada, ka soo jeestaan, waayo taasi waa jawaabta dadka reer Fadhigaab ee aan waddada u samaynaynay, ee daamirka u dhigaynay, ee booyadeedii daamirku aanay ka shaqayn karayn, ee rasaasta waxa weeyaan afarta kuuna iskale kaga taagay, ee iyagoona annaga noo jeeday iyagii isdilayo, qof dhiiggiisii daadinayo, iyagii isdilayo. Annaguna waddo u dhisi kari mayno. Waxaanu qaranka Somaliland u sheegaynaa in gobolka Sanaag intiisii kale ammaan tahay, laakiin fidmadu maanta ay ka socoto meesha la yidhahdaa Fadhigaab. Reer Ceelafeyna ay heshiiyeen ee maanta dhibaatada taalla ay tahay Fadhigaab balaayadii tagtay. Ilaahay shacabkaygii uu lama jeclin balaayo, Ilaahay balaayadaadi ka qaado. Waxaan ka baryaynaa balaayada ka qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalahaygu. Col maaha shaqaalahaygu, waa walaalo. Shaqaalahaygu qabiil maaha. Shaqaalahaygu ismay layn, reerahoodii baa islaayey, ammaankoodii waa fiicay. Xataa laana wax shaqaalahaygu khasaare soo gaadhay ma jiro, laakiin waxaan rajaynayaa in shaqaalahayga laftooda aan taxadir u sameeyo oo aan ilaaliyo ammaankooda. Aniga ka mas-uuliyo Ilaahay iyo dowladda, ana xukuumaddan ka tirsanahay. Ciidan qaran bay haystaan ku naaloonaya afarta koole ka taagan, laakiin dadka islaynaya ee shacabka ah waxaan ugu baaqanaa inay nabadgelyadooda ilaaliyaan si horumarka iyo waddadu ay suurtagal u noqoto inaan u sii wadno. Bilownay iminka assessmentkooda waan bilownay, Ramadaan gudaheedna waan bilaabayna. Bulshada fariinta ugu dambaysaan u diraya waxay tahay, waddadii waxaa naga haysataa ammaan darro aan xagga shacabka ka iman, xagga xukuumadda ee shacab islaynaya ka yimi. Dhibaatooyinkan hore way noogu dhici jireen, dagaalkan hore way noogu dhici jiray, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay xeryahayaga dhexdoodii ayaa shacabka rasaas la dhacayaa, waana ka xunahay.